Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Meeshaan sida ujeedaan digirtii ayaan ku haysanaa oo noo qasneed. Maybe dadka videoga hore oo videogan videoga ka horeeya daawaday way fahmi karaan, wayna la socon karaan. Digirtii ayaan bajiye ka sameyneynaa. Marka insha Allah waxba qolofa kama qaadeeno, qolofta kama saareeno, qolofteeda ayaan kula sameyneynaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay walaalahayga soo dhawaada. Sida aan u hagaajinayay iyo qaabka isugu daraayan insha Allah waad ka faa-iidi doontaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan ku darayaa meeshan lix xabo oo basbaas ah ayaan ku haystaa, oo basbaaska cagaaran ah. Waxaan kaloo haystaa jeex oo barbarooniga kalar kale oo ani aan soo kala sii kala jeexo waayo. Waa hal jeex waaye, fuul ma aha. Kanna waa saan oo kaleetana, wuxuu waa barbarooni weyn ayuu ahaa, laakiin waa jeex asagane. Jeexiisa kale waa iskaga celiyay fridgeka. Marka insha Allah tanna waxa waa xabad basal ah oo fuul ah, xabad basal waaye, waa kan jeexi kale. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Kanna waa jeex oo asagana barbarooni ah oo asagana cagaar ah. Bajiyihii ayaan ka sameyneynaa. Bajiye beejka wuu ka buuxaa maahane, farsamada unbaa kala duwan. Kanna waa xoogaa kabsar caleen ah. Waa xoogaa kabsar caleen ah. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan isku shiidno. Waxaan soo qaadanaynaa basbaaskan kaleeto. Haddaa rabto waa kusii darsan kartaa, haddaa rabto waa iska dayi kartaa, haddaa rabto basbaas oo dhanba waa ka dhaafi kartaa oo ilmaha aysan garanaynin basbaas hadday garanayaan, laakiin caadi waaye. Qaadada yariista ah ayaan ku daray. Okay, waxaan soo qaaday toonta powderka ah, waxaan ku darayaa hal qaado oo iyadana buuxdo. Toon caadiga ma isticmaalayo, ujeedin basal iyo waxaan isticmaalayaa iyo maxaa la dhahaa iyo waxaan isticmaalayaa basasha iyo toonta powderka. Okay, waxaan kusoo daraa wax yar oo cusbo oo qiyaasaya. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo asne maraq digaag ah oo qaadada afkeeda ah, aan aada u badnayn. Okay, kadib waa shiideynaa, waa hee shiideynaa. Okay, inta aan shiidayo waa idiin duubaya, laakiin inta aan shiidayo waa idiin duubaa, laakiin sharqanta hadhow silent yaan ka dhigaa insha Allah. Saasaa iila soconeysaan. Markaas waxaan rabaa inaan wax kale kor uga soo daro insha Allah, ila socda. Okay, waa soo daboolayaa.
Okay, hadda waxaan sameynaa makiinada kale ayaan kusoo shubayaa. Sidaasuu kusoo baxay. Marka makiinada kale ayaa si fiican iigu shiideyso, inaad si fiican u aragtiina rajeynaya. Hadda waxa waa jarjaray dhamballe waaye. Makiinada kale ayaa ii shiideysa. Marka iyada xataa tan kale ilaa ee soft ka noqoto ma shiidayi, laakiin waxaa rabaa inuu isaga xoogaana nool nool, xoogaana ay shiidan tahay. Marka hadda waxaan sameynayaa tan kale ayaan soo
Aad powder uguma dhigin oo si
shiidaya insha Allah. Waa tan cabitaanka lagu shiido, qaybta cabitaanka lagu shiido ayaan kusoo gedinaa. Marka iyada ayaa si fiican soft uga dhigayso.
Marka xoog kusii shiidida kusii haysid, powder iska dhaaf, soft uu noqonayaa.
insha Allah Sida wanaagsan ay ila socotaan.
Marka waa soo dhambalay sida ujeedeen, kadibna waan shiiday. Marka insha Allah ku daray, ila socdo.
rabaa inaan Maasha Allah, sidaas quruxda badan leynu kusoo baxday Oo nool nool, hadhowna powder saa'id kama dhigaayo.
Waxaan kusoo daray hal koob oo bur ah.
Marka haddana waa dabooleynaa. Waa ujeedin, caanihii xataa way ku jiraan.
Waxaan kusoo daraya hal qaado oo chia seed ah.
Aadna soft uguma dhigayo. Marka insha Allah ila socda, waa shiidaya hadda. Sharqantan waa idiin diidaa, raali ahaada.
Waxaan ku darayaa hal qaado oo yariista
Okay, hadda waa dabooleynaa. Marka ujeediin, maasha Allah, markaa daboolnane waa shiideynaa. Marka
Waa labayaa. Marka
si waxaan usoo shiideynaa caadi ah.
Si fiican isku dhex gelinayaa.
Waa kaasa, hadda way shiidmaysaa. Sidaas hadda ujeedaan u shiidmaysaa. Kadib markay qiyaastaa noqoto aan ka daminaa.
Si fiican u laba insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican ugu jeedaan. Bajiyuhu ka buuxaa page-kayga insha Allah, laakiin way kala duwan yihiin insha Allah. Midka aa rabto ayaad ka sameysanaysaa. Hadda ujeedaan soo maaha. Waxaan rabnaa bajiye muuqmuuqdo inuu noqdo oo aada u muuqmuuqdo. Waxaa kusoo darayaa haaf oo bur ah. Bajiye aan sameynaya bajiye badan waaya, waxaan u maleynin wax yariis ah, digirta way badneed. Okay, sidaa hadda ujeedaan ayaan u qasayaa si fiican. Salaada lagu jiro si fiican usoo xashaya, waa isku soo noqonayna, laakiin wax dambe kuma daraayo burka. Okay, iyo waa ujeediin. Okay, waa ujeediin, sidaasaa usoo qasnay. Wax walba oo ku dartayna way ka muuqdaan, laakiin haddii aa u shiidid, maxaa la dhahaa, si fiican, waxaasoo dhan kama muuqanayaan hadhow oo maba arkaysidba. Marka sababta aan u shiidi waayo si fiican waa sidaas. Marka waa sugeynaa xoogaa yar, kadib ayaan dubeynaa insha Allah. Saas iila socdo. Hadda waa ujeediin, waa kusoo laabanay. Waxaan sameyneynaa hadda ayaa dubeynaa. Ani waxyaabo badanaan sameynayay marka, laakiin waxaan ugu talagalay bajiyahan bis inaan idiin duubo sida isaga keligiis u fahantaan. Haddii waxa kale aan sameynayo aan ku dhex daro, waxaa laga yaabaa inaad confuse ku noqotaan. Okay, hadda marka waa dubeynaa, ila socda. Saliidda way noo kulaatay. Hadda sidaa ujeediin hal xabaa kusoo riday bajiyaha. Waa ujeediin inuu flower yahay. Qayb saasa u sameynayaa, qaybne maxaa la dhahaa, caadi usoo kuukuusaya. Marka geedkaanaan ku sameynaya, saliidaa haystaa, wuu kaaga dhagaa haddii kale saliiddaa dhex gelinaynaa. Geedkan waa geedka buskudka iyo waxa dhan ku sameysto waaye, waa garanaysaan. Wax walba hadaa u fikirtid oo maskaxda aada dejisid, waxaa waaye way quruxsanaanayaan. Dhinaca kale u gediyey. Okay, markaa ku ridaysid marka waa inaa caagan qabataa, waa ku riixdaa. Goos waa kaasa. Okay, haddana waxaa sameynayaa mid kalaa soo qaadaya.
Qiyaasta aad soo qaadaysid iyo geedkaaga ha islahaadaan aad haysato oo designka kuu sameynayo ama shape-ka saa u taqaaniin. Halkaasaa saasaa ugu toosinaysaa, kadibna markaa gedinaysid intaa qabanaysaa.
Hadda saliidda aada iiga kulusha, laakiin hadda waa gaabiye. Waxaa rabaa qabow oo saa-id inaysan u karkarin. Waa ujeedin soo maaha? Saasaa kusoo dugayaa. Fargeetaan soo qaadanaa. Fargeetada gadgadiska ii fududeynaysaa. Mid kalaa idin tusaaya. Wixii aad ku dartoo dhan saasay u muuqdaan, waa ujeediin soo maa? Marka insha Allah waxaa caanaha ugu shiidayan waxay ahayd inuu bajiye jilacsan oo softiya oo qurux badan oo maasha Allah ah, ilee buran ku daraayay. Marka sidaas ayaan caanaha ugu daray. Marka saasaa rabaa inaan usoo dubo. Ka markaa design gareynayso makuu boobsiismaayo, laakiin waa u sabraysaa. Saliidda gaabso, sabar. Kan kale caadiga oon sameynayno waa arkaysaan, waxaa waa kururud lee waaye, laakiin wax markaa jooreynayso kururud ma jirayso, waa inaad jooreysaa, soo maaha? Marka insha Allah saasaa ugu soo ridayaa. Markii oo saliidda kaa dhammaato, saliidda dhex gelinaysaa siduusa u qabsanin. Marka insha Allah wax badanaad ka faa-iideysaan ama Ramadaana soo socdo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marmaraa martiqaad iska qabi kartaa, galabgalabay casariyaha kaa qaban kartaa, bajiye iyo basbaas inaad iska sameysato. Marka waxaa isdhaa bajiyaha waxba ha uga lifaaqin. Ani waxyaabo kalaan sameynayay, laakiin waxaa ku fikiray in aan bajiyaha keligiis idin sameeyo, waxaas kale oon sameynayana aadan hadhow ugu wareerin. Marka insha Allah leefleefo waa ku jiraa, waxa dhan waa ku jiraa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa page-ka wuu camiran yahay inaad ka war doontaan. Waa inaad ku aadisaa. Waa kii aa buskutka ku sameysanayay. Wax walba ayaad ku sameysan kartaa. Keegaga yaryarka oo keegaga oo toortada marka dusha laga saraxaayo oo decorationka la sameynayo waa loogu talagalay in lagu sameeyo. Hadda way qabooweysaa saliidda. Kan iyo kan iskuma eka, soo maaha? Inta saaraan ka mashquulay. Marka way iisoo qaboobaysaa. Markay iisoo qabowda, kalar fiican oo quruxsan oo kusoo baxaa. Marka insha Allah sidaasa kusoo wadaaya, ila socda. Saasaa rabaa. Marka waa qaboojiyey saliidda, sidaasaa qurux badan. Gaduudka zaa'idka inama fiicno, laakiin kalarka ugu fiican kalarkan waaye. Saasaa hadda ka dhigay maadaama aan saliidda qaboojiyey. Maasha Allah, si qurux badan wuu kusoo baxayaa. Waa kusii ridaa kii oo isla markaas gaduudtana fargeetada kusii gedinayaa. Marka saasaa kusoo dhameynaa insha Allah. Saas ila socdo. Haddii qofku ugu soo rurudayo uu kula joogo, adi aa sii gedinaysid beelo waaye, laakiin ani keligiyaa hadda joogo. Marka saasaan u sameynaya, raali ahaada. Isla markuu saas noqdo waa gedinaysaa, kanna waa kasii saaraysaa, diyaar waaye. Okay, qaybtii kaleeto ayaan bilaabeynaa. Haddii aan saddexdan xabo ka bixino, waan kusii rurugayaa meelaha bannaan, laakiin qaybtii kale ayaan bilaabeynaa. Qaybta kale waa kuuskuus caadi ah.
Kuuskuuska markaad sameynaysid, wax badan ayaad ku shubi kartaa hal mar. Maasha Allah, soo qurux maaha? Kuuskuuska waxaa waaye decoration iyo waxaas makaaga baahno, kurud le waa intaan. Marka hal saxanna saanaan ka dhigaa, hal saxanna kii flowerka lahaayaa ka dhigaa. Marka labada midka kuwa hool yar waa fahmi kartaa. Weli waa kusoo ridayaa meelaha bannaan suu u kala horeylo usoo kala bislaanaa, dhib male. Adi hadday meel kuu bannaan tahay, kurudkan kuuskuuska ah. Muhiimadda waxaa waay saliidda aa ku dubaysana ha ka koreyso. Haddii saliidda hooseyso, hal mar ma wada gaduudanayo. Markaas maasha Allah, sidaas quruxda badan lagu soo baxa isagana. Isagana sidaas aa hadda ujeedaana kusoo dhameynaya. Inuu aada iiga gaduutana ma rabo oo wax gubto camal uu noqdane, sidaanaan rabaa insha Allah, saasaa kusoo dhameynaa. Okay, intaasaa u dambeysa. Hadda aa ujeediin markay gaduudato iyadana ka saaraya. Ila socda.